Caadigaa waxyaabaha hagaagsanee waxaa ka mid ah musiga yar inuu isruxo marka durbaanada waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso.
Dadku way ku qosleen. Sheekh Dirirna iyo isagana waxa kala dhex mara iyo su-aalaha uu Sheekh Dirir jawaabaha uu bixiyo baaga ka wada daawan doonaa. Muuqaalka aad inoogu leegare.
Anigu beriga hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Markaa heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi.
Meelaha tiyaatarka la iskugu yimaado, Maxamed BK wuxuu yidhi, ma la samayn karaa meelo tiyaatara oo raggii dhinac ka soo geliya, dumarka dhinac ka soo geliya, kala xidhan, oo dadkii wax wanaagsan loogu fidin karo sida majaajilo iyo suugaan, aanu dirbaanka iyo fanki ku jirin, culimadiina qayb ma ka noqon karaan? Sheekh Dirir muxuu ugu jawaabay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada qaaliga, walaalaha qaaliga, qalbi to qalbi. Niyadda ii kaawadaya intaayna niyadda inoogu wada dhisa. Maanta waxaan idiin wadaa ninkii kelmadda niyadda ii kaawadaya iska lahaa, waa Maxamed Siciid Cabdi BK, walaal qaaliya oo sharaf iyo karaamo leh. Isaga iyo Sheekh Dirir baa su-aalo isdhex marsaday iyo jawaabo cajiib ah. Waxaan doonayaa muuqaalka horta inaan wada daawano. Waxaan marka koowaad aan doonayaa, dee qofna qof waxba ma dheera, laakiin waxaa la isdheeriyey waxa weeye waa dad bulshaa la isdheeryahay, kartiya dhiiranaan baa la isdheeryahay, aqoon baa la isdheeryahay, adeecid iyo niyad samaan baa la isdheeryahay. Sharaf iyo karaamo, Ilaahay qalbigeena isku wanaajiyo. Ku rafan maayo, muuqaalkaas inoo bilaabi doonaa. Maxamed Siciid BK su-aalada uu weydiiyey ama jawaabihii uu siiyey Sheekh Cumar Dirir ayaa doonaya batay ugula wadaago ood ila daawataan. Muuqaalkana meel dheer inoo gaadhsiiya. Akhyaar indhaha ayay iska fahan tahay. Like-ta iga dhisa, iga dhisa, billah caleyk, iga geejiya halkaa, halkaa iyaanan ka ciishoon dee yaa lagu wada hadlin. Haye.
Anigu beriga hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Markaa heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan?
Walaalkeen Maxamed uu soo gudbiyey, waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaa.
Oo wax wanaagsan la isugu sheego.
Horta fanku waa laba, waa saddex qaybood buu fanku ka tirsan yahay. Saddex qaybood ayuu ka tirsan yahay. Qayb waxa weeye qaybta abwaanada. Haddana sidii waaweynadiidu ugu sheego, sida Sayid Cabdalle Xasan oo kale, Hadraawi oo kale, Gaari oo kale, Allah u naxariista dhammaantoodba, Timacad oo kale. Dadka sidaasoo kale ah waa abwaanimo. Afkii dhalinyarada haddaan idigula hadlo, sida Laab Saalax oo kale, Weersamo oo kale, Badna Casho oo kale ba dhaha ama Bad Qaraareeyey, Sharma Boy oo kale. Afkiina dad waa Sharma Boy, waxa uu tiriyo isagaa samaystaa. Abwaanimadu waa taa, wixii inaad samayso hadal ahaan. Midna waxa weeye jile, sida Boon Xirsi, Allah u naxariisto, Cabdi Hayn Ballaabad, Sangub baa la oran jiray, Allah yaa raxman raaximiin, Akuko, Allah yaa raxman raaximiin. Dadka sidaasaa weeye. Kuwaasi waa qayb kale iguna ka qosliyaal, majaajila leedaa. Qaybta saddexaadna waxa weeye fanaaniinta, sida BK, Cabdihani Xaashi, Xidigii Geeska oo dhan, waa beri oo dhammaystiran, Cumar Dhuule iyo Allah u naxariistay xortoodii oo dhan, Khadra Daahir iyo xirteedii oo dhan, Maxamed Saxardiid, Maxamed M S M M S S M S miyuu ahaa, Maxamed Saxardiid Maxamed oo kale, Ikraan Caraale oo kale, jilo tashigu igu bato kale, Faysal Tashka oo kale, Allah u naxariisto, waa dhintay. Dadka sidaasaa fanka qaybtaa ugu jira, qaybtaa fanku ahaa. Marka wuxuu taagan yahay, ma gabigooma wada xaaraanba mise qayb baa xaaraana? Maxaa se xaaraantimeynaya aanu kaga fogaanaa? Sidaan kan uga fogaaday oo kale aan uga fogaaday. Baylo daawada.
Oo in yaroo riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga ma xaaraan? Su-aasheeda ugu horeysa, dadkan reer Somaliland, Sheekh Dirir baan weydiinayaa, dadkan reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu beriga hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay iyo majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan?
Hoo dadku aad bay ugu qosleen, aad bay macnaha ula qosleen. Wuxuu yidhi qaybta majaajilada, qaybta awaanimada iyo qaybta fanka ee fanaanku heeso ee aan ka soo baxay anigu waan iska daayay. Maadaama qaybta fanaanka ka soo baxay, labadan qaybood oo kale ma xalaal baa? Sida abwaanimadii ama hal abuurnimadiina ereyhaan wixii ku idhaahdo iyo inaan majaajileeyo dadka ka qoslin karo oon wax wanaagsan anoo u sheegaya ama waxu jilaya oo waxu tusaya Inaan qaybtaa dadka aan hab suugaaneed wax ugu dhigo iyadana maxaaraanba? Haye, dadku way ku qosleen. Sheekh Dirirna iyo isagana waxa kala dhex mara iyo su-aalaha Sheekh Dirir jawaabaha uu bixiyo baaga ka wada daawadana. Muuqaalka aad inoogu leegare, ma jeclaysanaya mar dambe inaan diga soo dhex galo, laakiin muuqaalka leegta inoogu dadaala. Haye.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay haddii dadku inta badan la dhiso tiyatare islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga, ma xaaraanba?
Walaalkeen Maxamed uu soo gudbiyey, waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaae. Waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey, uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo. Sidaa wanaagsan baynu cabiraynaa. Dadku dhalinyaro iyo waayeel mid kasta ha ahaadee, qofba xikmaduu hayo inuu xaqa ugu heliyo wey. Mid baa gabay soo bandhigaya, mid baa majaajilo soo bandhigaya, laakiin wax waliba waa inay waafaqsan yihiin shareecada. Marka shaqada aada soo bandhigayso iyo suugaanta aada samayso, intaanad baahin waxaa habboon inaad culimada u bandhigto.
Waa sidaa uu sameeyey Maxamed BK. Waxa aad wado ee kaa dhex guuxaya, intaanad bulshada la hortegin waad culimada isku dartaada: war waxaasa iga dhex guuxaya, waxaasaan doonayaa, maxaa ka qaldan oon ka reebaa, maxaa sax ah oon gudbiyaa, maxaan kusoo kordhin karaa? Culimada iyo dadka cilmiga aqoonta badan leh laba shay bay kuu samaynayaan: wixii kaa qaldanaa bay kaa reebayaan, wixii sax ahaana way kuu sheegayaan, wixii cilmiya wanaagsan ee kaa dhimanna way kuugu darayaan, oo waxay koonayaan laftigooduba bal adaaba nagaga sii wanaagsane, qaybtaana ku dar, qaybtaana ka reeb, intaana hore usii saxsaneed halkaa kaga sii wad. Marka way qurux badan tahay in lala yaabo ama qofka lagu qoslo ama laga maadsado ama la yidhahdo Maxamed BK wallahi fanku dooni kusoo noqdo, wallahi Maxamed BK fankii buu u xiisay, wallahi uu ka qoomameynaya fanka Maxamed BK inuu ka baxay, inuu kusii jiraa buu doonay, uu degdegay. Waxyaabaha haddaad aqliyadaada ka dhex guuxdo, macnaha waxaa tahay qof maangaab ah, aad baad zero level u tahay. Waxaa qurux badan waxaa kaa dhex guuxaya bulshada marbay dhibaato u keeni kartaa, uu shaydaanku wax foolxun kuu qurxin karaa. Marka waxaa qurux badan inaad taa waxaas iga dhex guuxaye, war ma keligii unbaa qurxistay mise way qurux badan tahay? Bayla eega, ha waa siday tahayna bayla daawada markaa.
Inaad culimada u bandhigto tafsiil baa lagu samaynaya. Marka barnaamijkaa lasoo bandhigo, wixii laga toosinayo ayaa lagu odhan doonaa waxyaabaha laga toosiyo. Sida caadigaa waxyaabaha hagaagsanee waxaa ka mid ah musiga, oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagan. Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday. Waxaa kaloo ka mid a isjejebinta iyo isruxidda qofkii si aan caadi ahayn oo akhlaaqda waxu dhimaysa uu isu ruxayo. Laakiin hadduu qofku hadal xigmadaysan oo murti ah ama heesa ama gabaya, dee qaybaha aynu naqaanay murtida uu soo bandhigo, wax dhibi kuma jiro. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay dumarka oo kale maalmaha arooska waxyaaba yaroo ay isku maaweeliyaan oo heesa ah inay durbaanka u garaacan karaan, wuu u fasaxay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka wax u dhimaya ee dareenka kicinaya kuwaa weeye kuwa la diiday. Laakiin hadalkii xikmadda ahaa dee waa ka maaragtay qur-aanka kasoo akriyaynay, gabaygii iyo wixii suugaanta ahaana waa la mid un. Qadiyadda in xaruma la sameeyo waa sax weeye. Dadkeennu wuxuu iska samaystay in badan majaalis baa la samaystay, ama lagu qayiro ama qabaa'ilku ay ku shiraan ama kooxo gaari ay ku shiraan.
In tiyaatar la sameeyo, tiyaatar macnaheedu waxa weeye waa golo la iskugu yimaado meel cayiman, hool oo kale aad u taqaanaa. Meelaha tiyaatarka la iskugu yimaado, Maxamed BK wuxuu yidhi ma la samayn karaa meelo tiyaatara oo raggii dhinac ka soo geliya, dumarka dhinac ka soo geliya, kala xidhan, oo dadkii wax wanaagsan loogu fidin karo sida majaajilo iyo suugaan, aanu durbaanka iyo fanki ku jirin, culimadiina qayb ma ka noqon karaan? Sheekh Dirir muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay tiyaatarku waa qalad, ragga iyo dumarku meel laba mise waa uu ku raacay oo weliba culimadiina qayb ha ka noqoto buu yidhi. Bal muuqaalka qaybta aynu arkayno waa qayb aada u muhiim ah, diinta waxyaabaha qofka uu ka weydiinayo dadka uga cilmiga badan.
Macnaha wax lagu qoslo dheerdheersada maaha, wax aad in looga faa'iidaysto qurux badan. Marka Maxamed BK su-aalo badan ay iska xalaalsadeen ama iska wateen buu u noqday inuu maanta uga faa'iideeyo, uu weydiiyo. Haye.
Taasi waxay keenaysaa dad gaar ah oo fikir gaara leh markay is urursadaan ee fikirkooda ay wareejiyaan, waxaa ka soo baxa meesha wax khiyaali ah ayaa ka soo baxa, ra'yul mucaakisna ma helaan ra'yiga kale. Marka inay ummaddu si ay isu dhex gasho in naadiyaa la sameeyo oo suugaalayda iyo saxaafadda iyo culimadu isugu yimaadaan iyo qabaa'ilka kala duwan aad bay muhiim u tahay si la
Maasha Allah, aad bay muhiim u tahay. Waa fikir fiican buu ku yidhi, fikirkaa kaa dhex guuxaya, laakiin yaa helayadii dadkii waa laga tahay. Waa hagaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga, waa ku mahadsantihiin garab istaagiina, waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Aad iyo aad baan idiin jeclahay, qalbi to qalbi. Muuqaalka like-ta billah caleyk mar walba iga dhisa. Haddaad nagu cusubtay daaqwad, adna naga mid noqo, si aad ood uga mid noqoto bulshada qiimaha, sharafta iyo qaayaha leh aad uga mid noqoto. Oo ku soo dhaweynayaa qalbi to qalbi, nama dheerid ee nagu soo bir. Aad baa u mahadsantihiin, bye bye.